Joog, joog, joog.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno magaaladii Hargeysahayd oo Oromadii lagu dhex dhangadaynayo oo lagu laayay ayaan idiin hayaa. Magaaladii Hargeysahayd waxaa laga sifeynayaa Oromadii ayaa laga sifeynaya. Oromadii markii ay sheegatay yaa magaalada Hargeysa inay iyagu leeyihiin, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inta ay ku kaceen Oromadii saaka si fiican u dhangadaynayo oo magaaladii Hargeysahayd ku xasuuqayo, ka raafaya habeen iyo maalin. Oromadii waxay kusoo qulqulaysaa dalkeenii bay kusoo qulqulaysaa. Khaatiyaan Oromadii waxaa lagaga taagan yahay heer waxay marayaan inay guryihii reeraha ay kusoo gargaraacaan. Halkaasay marayaan. Masaajidadii baa khaatiyaan lagaga taagan yahay. Suuqyadii magaalada Hargeysa ayaa khaatiyaan Oromadii lagaga taagan yahay. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland saaka intay ku kaceen Oromadii ayay si fiican suuqyada bartanka magaalada Hargeysa si fiican ugu dhangadaynayaaney dhebida ay u qorayaan. Waxaa la yidhi daadku intaanu kusoo gelin baa layska moosaa. Oromada in la xanuujiyo waa waajib weeyaan. Oromada marka la xanuujiyo, iyagaa ka yaaci doona magaalada Hargeysa. Haddii dowladdii ay waxba ay ka qaban weyday, ee Oromadii raafi kari weyday, oo Oromadii qacanbira ay ku qaban kari weyday, dadka shacabka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qacanbira waxay iskaga qaban doonaan Oromada habeen iyo maalin kusoo qulqulaysa gudaha magaalada Hargeysa. Oo magaaladii Hargeysaba waxaa la wareegtay Oromaa la wareegtay. War heer waxay marayaan guryihii inay nuugu soo gargaraacaan, halkaasay marayaan. Masaajidadii inay khaatiyaan dadkii kaga dhigaan baa la maraya. Inay suuqyadii bartanka magaalada Hargeysa khaatiyaan ay kaga dhigaan ayay maraysaa. Waar Oromadii si walba way noo qaadatay. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxba way ka qaban weyday. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland baa si fiican u dhangadaynaya. Oromada si fiican ha loo dhangadeeyo, ha la xanuujiyo. Dee waxa maanta dalkeeni qaatay waa Oromo. Maanta meel Oromo meel looga maraa wallahi inaanay jirin. Maanta Oromadii iyagaaba dalkii nagu haysta. Innagoo maanta aynaan dhiman oo xaya oo nool oo maanta dalkeennii nabad ku haysana ayay maanta Oromadii doonaysaa inay dalkeennii ee qasab ay nagaga qaado. Wallaahi bay ka tahay. Dadkii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhiigga lahaabaa kacay. Wallaahi suuqa bartanka magaalada Hargeysa maanta Oromadii waa lagu dhex dhangadeynaya. Dhangad baa loo qoray, waa la xanuujinaya. Marka la xanuujiyo, iyagaa yaaci doona naftooda, iyagaa ula yaaci doona. War annagu Oromo dooni mayno. Dalkeennu 34 sano ayuu nabadhaa, nabad baanu ku faananay. Oromadii waxaabay keentayba, awal hore waabay isnebi jirtaybe, hadda waxaabay keentayba inay tidhaahdo magaalada Hargeysa annagaa iskale, idinkaa iskale waaye, kaalaya. Habeen iyo maalin saasaa magaalada Hargeysa loogu soo qulqulaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ma waxaanay awood u lahayn in kantaroolada dalka laga soo gelayo inay si fiican u sugto, ay qacan bira ay ku qabato? Miyay dowladdu ma intaa yar ayay kari kari laada? Ilaan Oromadu cirkama soo martay, dhulkay soo martahay, kantaroolada way ka soo wareegtahay. Yaa haddii bartaa kantaroolada xoog loo adkeeyo, dee Oromadu meel aliya meel ay u soo marto yaa dee may jiri lahayn, meel aliya meel ay soo marto. Hadda Oromadii magaalada Hargeysa saasay u circiirayaan, dalka wayna la yeeshay. Bal waxaad ark carruurta yaryare ay ku dawirsanayaan Oromadu, way soo kiraystaan lambarka, way soo kiraystaan. Cunto haddaad siiso ood ku tiraa kaala waxaan cun, ma cunayaan. Lacag bay kaa doonayaan. Lacagtaa intay uruuriyaan, uruuriyaan, uruuriyaan ayay waxay ku beddeshaan riyaal bay ku beddeshaan. Marka ay tagaan Etoobiya waxay noqonayaan niman soo degay ayay noqonayaan. Aad haddaad uga waraysato nimanka sariflayaasha ee suuqa bartanka magaalada Hargeysa fadhiista ee lacagaha sarifa, haddaad weydiiso, yaa wallaahi waad yaabi doontaa. Dhaqaalaha Oromadu ay nagaga dawarsato malayn maysaa.
Nin sariflaa ayaan dhaweyd waraystay. Waxaan ku uri, bal ka waran Oromadan dalkeenna maanta qaadatay, bal ka waran. Wuxuu igu uri, maxaan ka warramaa buu igu uri, anigu Oromo waxba ma siiyo igu uri. Wuxuu ihi $3,000 ayuu nin Oromi Etoobiyaan ahaan uu igaga beddeshay, wuu sii labistay ninkaas. Wuxuu yihi wuxuu tegayey dalkiisii Etoobiya ayuu tegayey, halkuu ka yimid buu tegayey. $3,000 bir baan uga dhigay buu yidhi. Waa weydiiyey, wuxuu yidhi 3,000 ee bir, $3,000 yaa halkaad ka keentay? Wuxuu yihi waan dawarsanayey oo in badan ayaan dawarsanayey. Wuxuu yihi haddaan Ilaahay ka baqayn waan ka qaadi lahaa buu yihi $3,000. Markaa Oromadii dhaqaal ahaan, dhar ahaan, raashin ahaan, wax walba way naga gurtay. Oromadu carruurta yaryar ay ku dawarsato way soo kireystaan. Midda kale waxaa la kireeyaa birahan ay iyagu ay laangaraha iskaga dhigaan. Laangarayaal maaha, waa filinkaa lagu matelaya, waa lagu dawarsanaya. Waxaad arkaysaa qaar indhala, ma indhala, indhahoogii way qabaan, laakiinse farsamo ay ku dawarsadaan bay keenayaan. Waxa lagu siiyeys oo leeyihiin war nadartu baan u ahay wax badan oo dhacay. Markaa Oromada dalkeenna qaadatay ee habeen iyo maalin kusoo qulqulaysa, yaa war aynu iska qabanno, war hee aynu iska qabanno oo Oromada meel aynu iska saarno. Maanta sidaa ay u kaceen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhangadeeyeen, yaa Oromada ha loo dhangadeeyo oo Oromadaas si fiican ha loo xasuuqo, Oromada si fiican ha loo xasuuqo oo dhebida dhangada ha loo qabto. Marka la xanuujiyo Oromadu iyagaa dalkeena ka yaaci doona, iyagaa iska tegi doona, wallahi iyagaa holooli doona. Laakiinse haddaynu inagu soo dhaweysano, aynu hoosta soo gashanno, soo noqon maayaan. Yaa mas xumo aynu korsanayno hoosta aynu soo gashanay, aakhirkana iyagunbaynu cuni, aakhirkana iyagunbaynu cuni. War waxaa la yidhi daadku intaanu kusoo gelin baa layska moosa. Soomaalidu waxay kaloo ku maamada nimaan maanta waxa jooga garan waxa soo socdana ma garto. Oromada damcooga weyn ognahay halkuu gaadhsiisan yahay. War damcooga aynu ka hortagno. Maanta dalkeenna innagaa haysana. War beri ka maalina yaan dalkeenna Oromo yaanaynugu qabsan. Oromadu waxay qorshaynaysaa 2050-ka inay magaalada Hargeysa iyagu la wareegaan. Waayo dee Oromadu maanta Soomaali way kusoo libilaamaan, Soomaali oo dhan ayay kusoo libilaamaan. Macdalla waa innaga. Oromada hadday sidan ay nagu soo socoto, aakhirka iyagaa la wareegi doona magaalada Hargeysa. Luuqluuq kastana imika Oromadii magaalada Hargeysa way u haysaa. Istiraaji hadday noqoto maanta Oromadu magaalada Hargeysa de lug bay ku dhamaysa. Mataqaanaa waxaa lugta lagu dhameeyey haddii dagaala ay dhacaan in magaalada Hargeysa ay qabsan karaan Oromadu. Bal waxaan idiin haya Oromadii oo magaalada Hargeysa si fiican inta lagu dhangadeeyey dhebida loo qabtay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Check, check, check.
Wadinka arkaya waa Oromadii oo magaalada Hargeysa sidaa loogu dhex dilayo ee lagu dhangadaynayo ee dhebida loo qorayo. Oromadii waxaabay keentayba inay magaalada Hargeysa ay nagu qabsato. Habeen iyo maalin magaalada Hargeysa waxaa kusoo qulqulaya waa Oromo. War masaajidadiiba khaatiyaan lagaga taagay, war guryihii bay nagu garaacayaan oo khaatiyaan kaga taaganay, war suuqyadii bartanka magaalada Hargeysa aynu khaatiyaan kaga taaganay. Oromo ayaynu khaati aynu ka taagannahay. Dowladdii markay waxba ka qaban kari weyday, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iskoog intay isku xilqaameen yaa Oromadaa wedi ka arkaya si fiican ugu dhangadeynaya suuqyada bartanka magaalada Hargeysa. Wedi ka arkaya Oromadii si fiican ayaa waxaa lagu dhex dhangadeynaya magaaladii Hargeysaha. Oromo wayna qaadatay. War Oromada damcoogu waa dheer yahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aragti dheer inay yeeshaan waa waajib. War dowladdii waxba way ka qaban kari weyday Oromada. War dowladdii Oromadii way naga raafi kari weyday. Oromadu cirka ma soo martay, dhulkay soo maraanay. Yaa kantaroolada magaalada soo gelaya haddii la adkeeyo, Dee Oromadu dalka may soo gasheen, magaalada Hargeysana may soo gaadheen, laakiinse kantarooladii ayaa jilicsan oo Oromadii soo daynaya, oo Oromadii xagga shishe intay kasoo wareegto lugba kasoo gelaysa magaalada Hargeysa. Haddii dowladdu dadaal dheer iyo jugdi iyo tacab ay geliso xakamaynta Oromada, waa la xakamayn karaya. Ilaan Oromadu cirka ma soo martee, dhulkay soo marta. Meelaha ay soo maraysaba haddii la wada xidho, dee Oromadii halkay noo soo maray? Meel alliya meel ay noo soo marto walaahi aan la garanayn. Laakiinse markan inagu Oromadii soo dhaweysano, ay dowladdii waxba ay Oromadii ay ka qaban kari weydo, dee Oromada iyagaa dalkeenii la wareegi. Midda kale, Oromadu magaalada Hargeysa way ku wada wareegaan, lug bay ku dhameeyeen magaalada Hargeysa. Intaa waxay kala baranayaan yaa magaalada Hargeysa, waddooyinka soo gala, waddooyinka ka baxa, xagga istaraatijiinta, waxaasoo dhan, xogta oo dhan bay ay kaydinayaan. Qaar baa basaasiina, qaar baa u shaqeeya sirdoonka Etoobiya ee federaalka. Markaa war Oromadu way iska cilmi badan tahay. Yaa war dalkeena aynu ilaashano oo Oromiya waxa aynu si fiican u dhegadayno. Muuqaalka la garaya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.